Waa hagaag. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani Kenya, David Maraga, ayaa loo gudbiyey kiisas ka dhan ah doorashooyinkii dalkani Kenya ka dhacay. Haddaba kiisaskaasi ayaa waxaa noo falanqeynaya waryaheena Cabdi Axmed oo istuudiyaha igula sugan. Haye, Cabdi Axmed.
Mahadsanid, Intisaar. Dabcan saad u sheegtay, waxaa weeyaan tan iyo markii ay dhacday ku celiska doorashada madaxweynaha 26-kii Oktoobar bishii aan soo dhaafnay ayaa taxana kiisas ayaa lasoo hordhigay maxkamadda sare, the Supreme Courtka wadankan. Kiisaskaas dad kala duwan ayaa soo hordhigay maxkamadda: Harun Mwau oo hadda ka hore ahaan jiray xildhibaan, Khelef Khalifa iyo nin maaragtay kale oo bulshada rayidka. Marka alaa ayati xaal, horta waxaa maanta bilaawday wax lagu tilmaamo pretrialka, yacni waxay gogoldhig u tahay wixii maaragtay laga doodi doono oo ku aadan kiiskaas. Dabcan kiiska waxaa weeyaan waxaa meesha maaragtay iskugu yimid guddiga madax bannaan ee doorashada oo maanta aada iyo aad maaragtay waxay aada iskaga difaaceen in haddana lagu noqdo qaabkii ay doorashada u dhacday iyo waxyaalo ay ku tilmaameen inaysan maaragtay muhiim ahayn. Marka waxoogaas sidii hore way ka yara duwan tahay, bimacnaa haddii aad fiirisid xagga maaragtay garsoorayaasha mise qaadiyaasha, hal qaadi ayaa ka maqnaa, Maxamed Ibraahim. Dabcan wuu xanuunsan yahay. Marka si walba haddaad u fiirisid, waa wax maanta bilaawmay. Marka meeshay ku ekaan doonto iyo go-aanka laga gaari doono iyo kiisaskan kale sidii maaragtay loo maareyn lahaa, dabcan waa howl u taalo maxkamadda sare, balse si hufan ayay howsha maanta u bilaabatay. Marka waa un laga dhur sugaya.
Ilaa muddo intee la-eg ayaa laga yaabaa in maxkamadda ay arintan
Walaahi maxkamadda timeline ayay bixisay. Marka timelinekaas unbaa lagu soconaya, laakiin haddii aad sii fiirisid toddobaad ama in maaragtay lagu soo gunaanadi karo ayaa laga yaabaa inay noqoto, laakiin aan hadda rasmi ahaan uma sheegi kari waktiga maaragtay maxkamadda ay ku dhammaystiri karto arrintan. Laakiin koley dabcan waxaa weeyaan waxaad ogaata haddana David Maraga waa ninkii hadda ka hor yiri anigu kiisaska ku aadan doorashada ha noqdaan maaragtay kuwa xildhibaanada 24/7, bimacnaa yacni har iyo habeen ha ku jirto, ha ka mid ahaato maaragtay weekendka sida Sabtida iyo Axadda, inkastoo isaga shakhsi ahaan uusan Sabti shaqayn karin, waayo waa arrimo maaragtay diintiisa ku aadan. Marka si maaragtay hubaal ah uma sheegi kari waqtiga ay soo maaragtay ay kiisaskan soo afjarmi karaan iyo maaragtay in iyo waqtiga maaragtay laga gaari karo Go'aan.
go'aan. Aad baad u mahadsantahay.